Allahu akbar! Burco ha noolaato, Burco ha midowdo, Burco ha israacdo. Walaalayaal, waxaannu idinku mahadnaqno ereyo ma hayno fara badan. Burco aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Burco waxaa ka muuqata midnimo. Annaga safarkayaga walaaleeyaa la yidhaha, walaaleeye. Somalilandna waannu walaalaynaynaa, Burcana waannu walaalaynaynaa haddii aan la yidhaahdo. Walaalayaal, dadku nolol bay u baahan yihiin, waxbarashay u baahan yihiin, caafimaad bay u baahan yihiin, horumar bay u baahan yihiin. Intaasi waxay ku xidhan tahay in nabad la helo. Nabad, nabad, nabad bay ku xidhan tahay intaas. Shacbiga Somaliland ajandahayaga koowaad waxa weeye inaannu midayno, inaannu walaalayno. Shacbi midaysan baa qarankiisa daafici kara. Barnaamijka xisbiga waxaa ku jira inaynu dhisanno ciidan qaran oo adag oo cadow kastaa ka baqdo haddii aan la yidhaahdo. Ciidankeenna udub baynu u dhisanaynaa, qarankeenna waynu adkaysanaynaa, difaaciisana waynu adkaysanaynaa. Walaalayaal, maanta weli waa ogtiino ololihii muu bilaabmin, laakiin waxaannu idinku nimi inaannu idiin sheegno inaynu doorashadii u diyaargarowno. Laakiin sida idinka muuqataa waa naga horraysaan. Sow sidaas maaha? Burco way naga horraysaa. Waa laygu nin afgaab la odhan jiray yidhi, "Burco mayla socotaayo?" Waxay Burco ku tidhi, "Maya, waannu kaa horraynaa." Markaa Somaliland awalba waa ka horrayn jirteen. Wax kastoo wanaagsan oo Somaliland ka bilaabmay Burcay ka bilaabmeen. La dagaalankii Ingiriisku halkan buu ka bilaabmay iyo xorriyadoonku. Dubu xorayntii Somaliland 27-kii Mey Burcaa la soo galay. Sow sidaas maaha? Ku dhawaaqistii Somaliland waxaa lagaga dhawaaqay Burco. Isbeddelkiina Burcaa maanta ku dhawaaqday. Sow isbeddelkii kumaydaan dhawaaqeen? Sow hoggaamin maysaan? Sow Kulmiye beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Soo beddeluu maaha? Waa ina 13-ka Nofembar.